Ciidan ka tirsan sirdoonka militariga Yuhuudda oo lagu dilay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen Xisbullah, gumeystaha Israa'iil oo laga saaray xadka Lubnaan, howlgallada ka dhanka ah ciidanka Yuhuudda oo sii xoogeystay, iyo wararkii ugu dambeeyay Qaramada Midoobay oo xaalad quus ah ku tilmaamtay waxa ka socda Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, ciidan ka tirsan sirdoonka Yuhuudda ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen Xisbullah. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa weli sii wada dagaalka culus oo ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, waxayna mar kale qaadeen tallaabooyin militari oo waaweyn oo lagu ciqaabayo gumeystaha Yuhuudda. Ciidamo ka tirsan sirdoonka militariga Israa'iil ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay xadka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil ay wadaagaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa sheegay in ay ka dambeysay arrintan kadib markii la sheegay in ay ka war heleen kooxda Yuhuudda sirdoonkooda ah oo iyagu qorsheynayay sidii ay uga tallaabi lahaayeen xadka iyo sidii ay u dhabar jebin lahaayeen kooxda Xisbullah. Balse arrintan waxaa fashiliyey ciidamada waa Xisbullah oo iyagu ka hortegay waxaan ay isku dayayeen Israa'iil oo ah inay ka tallaabaan xadka. Ilaa 10 ka tirsan ciidamada sirdoonka militariga Yuhuudda ayaana halkaa ku dhimatay, taasoo mar kale muujinaysa khasaare culus oo gaaray ciidanka gumeystaha Israa'iil. Dagaalka dhanka xadka ku dhex maraya Xisbullah iyo sidoo kale ee dalka Israa'iil ciidamadooda wuxuu muujinayaa in dagaalka ay ku jirto Xisbullah uusan joogsan doonin ilaa iyo Xamaas ay ku dhawaaqdo in la joojiyey dagaalka Israa'iil ay kula jireen. Waxayna Xamaas Xisbullah hore u sheegtay in dagaalkan ay kula jirto Yuhuudda ay tahay mid ay ku caawinayaan walaalaha Falastiin iyo kooxda Xamaas, maadaama awood military ayaga la wada saari karo haddii Xisbullah dhaqdhaqaaq aysan ka bilaabin xadka Lubnaan. Taas ayaana keentay in hadda awoodda ay kor usoo kacdo, islamarkaana ay Xisbullah laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan ciidamada gumeystaha ee Israa'iil. Dhinaca kale, marka la fiiriyo weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil uga yimaada dhanka Lubnaan, waxay hadda u muuqdaan inay sii kordhayaan, islamarkaana xaddiga khasaaraha ee gaaray ciidanka gumeystaha Yuhuuddu uu tirabeel yahay. Mid ka mid ah idaacadaha Lubnaan ayaa sheegay in laba ka mid ah wariyaashooda lagu dilay duqeymo Israa'iil ka geysatay koonfurta dalkaasi. Militariga Israa'iil kama hadlin eedeymahan gaarka ah, balse waxay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyeen weeraro ka dhacay xadka waqooyiga ay la wadaagto Lubnaan, iyagoo sheegay in ay aqoonsadeen oo ay weerareen saddex unug oo argagixiso oo hubeysan. Intaa waxaa dheer, diyaaradaha dagaalka ee IDF waxay duqeeyeen dhowr bartilmaameed oo kooxda Xisbullah oo ay ku jiraan kaabayaal ciidan iyo dhismayaal loo isticmaalo hagidda dhaqdhaqaaqa ee Xisbullah, ayuu yiri afhayeenku. Waqti yar ka hor, Xisbullah waxa ay madaafiici ku garaaceen fariisin ciidamada IDF-ta ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil. Taas ayaan la sheegay in xaddiga khasaaruhu uu sii kordhay. Goor sii horreysay, idaacad la yiraahdo Al-Maydaan ayaa sheegtay in la dilay wariyaheedii Faarax Omar iyo sawirqaade Rabiih Al-Makmari oo iyagu ay Israa'iil dileen, dhanka xadkana ay ku dileen. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxayna u muuqataa in Yuhuudda dagaalka Gaza ay ku qaaday ay kala kulantay dhabarjab weyn oo militari iyo dhaqaalaba, islamarkaana meel walba oo caalamka ahna xitaa xiriirka loogu jaray Israa'iil dagaalka ay ku qaadeen shacabka Falastiin. Dal Afrikaan ka tirsan ayaa irdaha isugu dhuftay safaaradda Israa'iil ee ku leedahay dalkaasi. Tallaabadan ayaana mar kale muujinaysa holac siyaasadeed oo adduunyada oo dhan ka qabsaday kooxda Israa'iil. Israa'iil ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Koonfur Afrika ka hor ee cod uu baarlamaanka dalkaasi u qaaday in diblomaasigaas laga mamnuucayo dalkaas iyo in kale. Madaxweynaha Koonfur Afrika ee Cyril Ramaphosa ayaa lagu waday ee kulan fogaan arag ah ula yeesho wadamada xubnaha ka ah BRICS si ay ugu wada hadlaan colaadda ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaana Xamaas iyo Israa'iil. Shaacinta Israa'iil ee ah in safiirkeedii u fadhiya Koonfur Afrika loogu yeeray wadahadal ayaa ku soo aadaya xilli lagu wado in baarlamaanka dalka Koonfur Afrika Ay cod u qaadaan, irdahana laga xirto gebi ahaan Yuhuudda, iyo in ay sii joogaan Bariga Dhexe, iyo in ay xitaa sii joogaanba Koonfur Afrika. Tallaabadan waxay daba socotaa hadaladii ugu dambeeyey ee Koonfur Afrika ee ka dhanka ahaa Israel, waxayna hadda u muuqataa in Israa'iil ay Koonfur Afrika uga soo dhammaatay. Koonfur Afrika ayaa si weyn u dhaleeceysay howlgallada ay ciidamada Yuhuuddu ka wadaan Gaza. Khumbudzo Ntshavheni ayaa Isniintii waxay ku boorisay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC inay soo saarto amar lagu soo xiray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu bartamaha bisha December. Ntshavheni oo ah wasiirka madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa sheegtay in haddii taas la sameyn waayo ay muujinayso guuldarrada guud ee maamulka caalamiga. Israa'iil ayaa dib ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyay Koonfur Afrika ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay hadda Koonfur Afrika gebi ahaanba ay xiriirkii caalamiga ah u jartay kooxda ama dalka Yuhuudda. Arrintan ayaa sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli la filayo in shir madaxeed caalami ay yeeshaan wadamada BRICS la yidhaahdo oo ay qeyb ka yihiin wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo ku saabsan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Kulankan ayaa wuxuu noqon doonaa kulan adduunyada oo dhan ishay ku wada hayso, maadaama Koonfur Afrika oo hadda wadanka ugu qanisan Afrika ay iyagu doonayaan in gebi ahaanba ee xiriirka loo jaro Israa'iil iyo in aysanba soo fadhiisan fagaarayaasha ee caalamka. Sidoo kale marka loo eego waxa ka socda Bariga Dhexe iyo Gazaba, waxay noqdeen Israa'iil kuwa dunida oo idil ay ku naceen, caalamka oo dhanna ay uga soo horjeesteen. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey haddaan eegno, Qaramada Midoobay ayaa xaalad quusa ku tilmaamtay waxa ka socda Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in waxa ka socda Bariga Dhexe ay yihiin xaalad quus ah oo muujinaysa in aysan nabadgelin caruurtii, haweenkii iyo dadkii barmageedada ahaa ee xilliyada dagaalka aan la taaban jirin. Waxaa lagu eedeeyey Israa'iil in ay waddo gabadfallo ka dhan ah bini'aadamtinimada, arrintanna ay ka dhalan karto adduunka oo dhan wuxuu ka qayliyo iyo xaalad halis ah. Waxay ku baaqday Qaramada Midoobay in gebi ahaan lasoo afjaro dagaalka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil oo si daba dheeraaday, islamarkaana la helo meel ammaan ah oo la mariyo gargaarka bini'aadamtinimada iyo in ay dadka nabadgalaan. Balse Qaramada Midoobay waxay ku celcelisay baaqeedii ahaa in dagaalka joojiyo oo keliya, ma jirto wax tallaabo ka baxsan oo ah ciqaab ka dhalan karta xaaladahaas oo lagu soo rogayo Yuhuudda iyo gumeysaha xasuuqa wada intaba. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.